Ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ee isagana kaabig u saaran inuu soo gaaro magaalada Beled Xaawo, isagoo weliba sheegay in Beled Xaawo iyo Garbaharey in hal mar uu wada gaari doono, uuna sheegay inuu haysta awood ciidan oo halkaa uu ku gaari karo. Haddaba cabsi xoogan baa gobolka ayaa ka taagan, weji kale arrinta inay yeelatay u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyagana waxay ku dadaalayaan in gobolka ay gacanta ay ku dhigaan si ay doorasho ugu qabsadaan, qofay iyaga wataan ay u keensadaan, si ay kursiga mar kale ay ugu soo noqdaan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn isla laftiisa ula socday iyo loolanka ka soconay gobolka Gedo iyo xaaladda oo mar kale isbedeshay. Odayaasha waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen dowladda federaalka wax noo qabanayso buundooyinka burbursan iyo dadkan barakacay keliya, hadday wax nagu qaban lahayd waan taageeri lahayn, laakiin tii xitaa kama haynaba.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowra. Kow, xaaladda gobolka Gedo ood mooda inay faraha ka baxday, isla markaana loolan adag uu meesha ka soconayo. Waxaa lasoo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ninka Macalimu, oo ay soo magacaawday ama soo magacaabeen maamulka Jubbaland. Ninka isagaa shaqadiisa waa bilowday, howlgallo adag buu mataqaana yuu wadaa. Odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan gobolka Gedo waxay si toosa uga hor imaadeen Jubbalanta cusub ee la doonayo in la yegleelo ama laga sameeyo Garbaharey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ee isagana kaabig u saaran inuu soo gaaro magaalada Beled Xaawo, isagoo weliba sheegay in Beled Xaawo iyo Garbaharey in hal mar uu wada gaari doono, uuna sheegay inuu haysta awood ciidan oo halkaa uu ku gaari karo. Haddaba cabsi xoogan baa gobolka ayaa ka taagan, weji kale arrinta inay yeelatay u badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyagana waxay ku dadaalayaan in gobolka ay gacanta ay ku dhigaan si ay doorasho ugu qabsadaan, qofay iyaga wataan ay u keensadaan, si ay kursiga mar kale ay ugu soo noqdaan. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn isla laftiisa ula socday iyo loolanka ka soconay gobolka Gedo iyo xaaladda oo mar kale isbedeshay. Odayaasha waxyaabahay ka hadleen waxaa ka mid ah, waxay dhaheen dowladda federaalka wax noo qabanayso buundooyinka burbursan iyo dadkan barakacay keliya, hadday wax nagu qaban lahayd waan taageeri lahayn, laakiin tii xitaa kama haynaba. Gooni, soo dhawow, gobolka Gedo maxaa ka soconaya?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta gobolka Gedo arrinteedu waa cuslaatay. Maalmihii hore dagaalayna ka dhaceen ognahay oo arrinta meel xun gaartay. Hadda laakiin dagaalkii dib ay usoo laabanaya. Markaad dareentid Maxamuud Sayid Aadan oo ciidamo tiro badan wato oo qaar Etoobiyaan yihiin, qaar Soomaali yihiin, duleedka meesha la yidhaha Suufka ku sugan oo la dhahay Beled Xaabaan gelaynaa oo hanjabaad kasoo dirayo, kuwo kaloo bibi waan ku sugan, Axmedooba Kismaayo ciidamo kasoo dirayo. Markaa fiirisid gobolka Gedo xaalad jahwareer inuu galaya waa muuqataa. Magacaabista Ibrahim, maxaa la yidhaha, ninkii macalimu ahaana waxaa waay ayadana culeys kale Ee keentay oo dadkii hadda beesha Mareexaan oo marka hore Janan taageersanaa hadday kala qaybsamayaan oo qaara macalimu raacayo.
yaa keentay.
Marka xaalka gobolka Gedo isbedela ka muuqdo, dagaal inuu ka dhici doonana waa shaki la-aan. Ninka Xasan Firimbe wuxuu yidhahday ciidanka fasax. Waxaan maqli jiray Muusow ciidanka fasax waagii Laascaanood. Hadda wuxuu yidhi ciidanka hala fasaxee, Godo hala burburiyo, yiri wixii Raas Kambooni ka dhacay ha ka dhacaan. Laakiin de ree Gedo iyo maxaa la yidhi Raas Kambooni isku mid maha. Gedo dad badanaa degan, qowmiyad dhanaa degan.
Run.
In la yidhahdo Gedana hala tirtiro, maxaa la sida iyadoo la badbaadinaya Jubbaland, de Gedo iyo Jubbaland waa isku mid, waa waxay wada Jubbaland waay. Wuxuu dhihi lahaa war Axmedoobe iyo Xasan Sheekh oo siyaasadda beri waa ka heshiin doontaane, wiilasha Soomaaliyeed yaan la laynin.
Dee ma dhihi kara de isaga meel ku reeran yahay.
Asaga meelo ka raraya berri oo rabaa inuu wax soo saari lahay xildhibaanimada.
Aada weyn.
Xildhibaanada berri cid uu soo saari lahayd Axmedoobe aaminsan yahay.
yuu rabaa.
Marka Axmedoobe naftigiisa adduunka lasma siin.
Weliba kursiga asaga hadda uu joogo beela dhan baa isla leh, mogta asaga loo xiray marka.
Marka waxaa waaye lama taabtaan waay.
Lama taabtaan. Dadki kale qaarka oo meesha taagan yihiin qaylinayaan, war kursiga naga sanadkan siiya, waa la garan mariya.
Xidigna waa saas.
Xidig mogtahay mar baa Mar baa yar garamariyey.
Lama taabtaan waa isna.
Kadib marka muxuu noqon muxaafidad Hadda
oo jilcay hadda. aad iyo aad.
Marka niyow waxaa maqli jiray markaa aragtid waxaa la yidhi baashi cadaaladda yaa ku baray sagaaro.
Ha.
Isha weero banaanka taal ay bartay tiri.
Ha.
Marka cadaaladda Axmedow bara ninkan isaga iyo ragga kaleba.
Si fiican.
Waxaan dhihi lahaa gobolka Gedo in Ethiopian laisku adeegsado, in Soomaalida laisku diro, in diyaarada laisku daabulo, in inta laiska soo galo, waxaa keenaya siyaasad xumada Xasan Sheekh iyo Axmedoobe. Sababta labadooda midna soo ku joogi lahaa ka hadlaa oo shantii sano kumaandheer marsa lahaa, midna wuxuu ka hadlaa sidoo ku imaan lahaa.
Ha. Waa run.
Laakiin shacabka reer Gedo maxaa u danay?
Iyagoo
Axmedoobna hadda Gedo waxba uma qaban, Xasan Sheekhna waxba uma qaban. Dadka reer Gedo marka culeyska ayaga haysto aad u badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka culeyska iyo culeys kale loogu diran dhihi lahaa aniga oo dagaal loo soo rarin. Maxamuud Sayid aan deegaanka u dhashay.
Laakiin de reer Gedo kolley dee qofku markii uu kululaado, dhibaatada ka badato, danbuu dhan isku aadi doonaa.
Ha ha dhan u aada waa walba.
Hadda Laascaanood oo kale dhibaato badan baa ka jiri jirtay waagii hore.
Waa kululaadeen.
Xitaa heer waxay gaareen madaxweynayaasha markii su-aal la weydiyo la yidhaahdo Laascaanood ma Soomaaliya ka mid tahay, inay ka aamusaan.
Ha ha haygelinin ha oo baasha weji kala yeelatay.
Xilli Farmaajo kale wuxuu su-aasha ha gelina, badda ha gelina, ka aamus, shib ka dhahay. Haa.
Marka siyaasadda horan
Markii dambana hal dhinac iskugu aadeen.
ha oo go-aanay qaateen.
Ma dhici doontaa reer Gedo iyagana in gumaysigan Etoobiya kor saaran, loolankan kale ee mataqaanaaye Kismaayo iyo Xamar iyagana kor saaran, inay intaba iska dulqaadaan?
Horta reer Gedo hadda waxay aada ugu midaysan yihiin Xamar iyo Kismaayo duulaankooda waxaa uga daran Etoobiya.
Ko.
Adduunka hadda Etoobiya u necab yihiin.
Haye.
Waxay leeyihin annaga Etoobiya nooma imaan karto Etoobiya annaga haddaad ha maya, hadda waxay leeyihin macnaha Beled Xaawo iyo meesha Garbahaarey inay qabsato Etoobiya dagaala ka xignaa leeyihin.
Wayba joogtaay, maxay iman? May, haddii midda hadda Garbaharna way joogtaa, oo waxay joogaan mataqaana Baar Dheere, oo waxay joogaan Buur Dhuubay, oo waxay joogaan mataqaanaa Luuq, oo waxay joogaan Doolow.
Maya, nimankaas sida hadda ay ku joogaan iyo sida hadda Maxamuud Sayid Aadan u socdo oo ciidamada u wato waa kala duwan tahay.
Maxaa ka dhiman marka? Maxaa ka dhiman baakii Badaxa keliya? Ko.
Nimankan niman dagaal u socdo oo aan ka mid ahayn kuwii maxaa la yidhaha AMISOM waay.
Haye.
Dagaal toos u socdaan, waxayna burburinayaan gobolkeeda dhan la wareegayaan.
Laakiin dee laftooda magaca AMISOM bay wataan, saas kusoo gelayaan khasab.
Ha, magaca AMISOM, magaca AMISOM kuwa wato waa kuwa jooga, laakiin kuwan waa been, magac kale isku qaranaya, Ethiopian ahaana u socda.
Haye. Ha, hade khasab wey Ethiopia weligeedba ciidanka ka jooga meesha Soomaaliya iyo ciidanka ay soo geliso shaqa iskuma walaba.
Ha ha marka dhibaat.
Markii la fiiriyo ciidanka dowladda u qoran mandate ahaan oo AMISOM ah, inta Baydhabo joogta keliya wey, inta kale hadda gobolka Gedo joogta mataqan kuma jiraan waa la dhihi karaaba, laakiin yaa ku xisaabtami?
Ha ha marka reer Gedo waxaa ayaga u fiican inay go-aan gaaraan oo ay go-aan ayaga u gooni ah la yimaadeen: war annaga Xas Sheekhna ma rabno, Axmedoowna ma rabno, annagaa danteena qabsanayna, daaya.
Ko. Haye.
Hadday taas dhici weyso, inay walba sameeyaan maxaa la yidhaha qolo raacaan oo labada qolo qolo iska diidaan, ilaan qof sandullo ku haysato ayaga ku qasbaysa ma jirto mog.
Haye. Sax.
War annaga reer Gedo ma nahay, Xasan iyo Xamso naga, Xasan iyo maxaa la yidhaha Xamse iyo ninka la yidhaha Axmedoobow naga leexda, annagaa ismaamulayna si kumeel gaara, meelna waa hoos tegayna, annagaa sheegi doono.
Ko.
Hadday taas dhihi waayaan, marna xagga aadaan marna xagga aadaan, oo siyaasiyiintu dhaqaale qaataan, labada dhinac isku jahwareeraan, reer Gedo dhibaata la kulmayaan.
Ninkan Macalimu muxuu samayn doonaa?
Macalimuhu horta waxa wax dhaqaaq badan oo sameyn doonaa. Ma garanayo Baar Dheer ma ku sugan yahay mase Luuq, labadaas meel ku sugan yahay.
Sax.
Inuu dhaqaaq sameynayo oo ciidamada dowladda ku bilaabay dagaal shika la-aan waay, laakiin meeshu ka bilaabaya la isweydiin doonaa.
Sax.
Ciidamada dowladda ee iyagoo isdhex joogaan meel Etoobiya joogto weliba dagaal ka bilaabi doonaa, sababtoo Baar Dheerna way joogaan Etoobiyaanka, Luuqna way joogaan.
Sax.
Labadaas meel meel kamid inuu asaga hadda saldhig u taha umaleyna.
Sax.
Marka dagaalkaasi wuu bilaaban doonaa, ciidamada Itoobiyana garab ka heli doonaa.
Sax.
Saa aniga isleeyahay, marka meesha uu dagaalka macalimu ka bilaabo, macalimu waa ku adkaan doono, isagoo kaashanaya saanada military iyo garabka Etoobiya inay garab u noqon doonaan.
Haye.
Dowladda Soomaaliyana inta badan gobolkeeda waa ka aamusan tahay, laakiin wax kasta socod aad u weyn badhaan ishaan ku hayn doonaa.
Laakiin inta badan Macalimu iyo ninkan Shimbir unbaa un gobolka Gedo u celceliyaa, dad kale ma joogaan.
Ha, dee labadaasaa lagu celiyaayo, wax la magacaabi karo marba dhinaca. Macalimu waxaan arkaya muuqaal data aan aniga soo degsaday, isagoo dhahay Axmedoobe warqad oo soo diray gobol Gedo ma imaan karto, shaqana kuma laha.
Ha. Ha. Ha, waa markii dowladda u shaqeynaya.
Marka dowladda u shaqeynaya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka talisa halkan, isla marka waa soo yaaciyeen.
Ha. Haye.
Marka qolo walba nima waxaa waay janan waa tushal xag ka soo jeeda, maantana intuu ka soo jeedaa.
Ha, iska soo jeedaa dhanka kale. Allahu akbar.
Nin marka saaxiibka reer Beled Xaawo wuxuu ugu dhahay aan kubadda u ciyaarno, reer Gedo waa ninka lacag ku shubta ugu dhahay.
Ha. Marka tinto isku dhac uma xiranto.
Ha, had wuxuu dhahay maanta haddii oo 1 milyan Cabdishiid Janan oo haysto oo dowladda ay siiso, asaa meesha iskale.
Wallahi asaa la shaqeyn, asaa iskale meesha.
Haddii laakiin wuxuu yidhi 2 milyan ay imaado, haddana Jubbaland isku bedela yidhi. Marka filinkaas wax keenan waan garan waaya, dadka kale qadiida la rabaa.
Waa mahadsan tahay daawada, intaas muuqaalka kusoo afmeerinaa, la wadaaga saaxiibadii.